Oktoobar 15-keedii 2016 waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey oo aqalka sare, lianna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yidhi beeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtaan degan iyo dad badana waxaa lagu eedeeyey federaalismka ma rabaan. Haddii xataa aan buruuf garayno federaalismka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnin xataa oo dalkoo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnin, weli dadaa waxay soo istaageen inaan annagaa naqaan dadkan muxuu ahay ma rabaan federaalismka. Oo doorashadu markay dhacdo oo golaha shacabka la doorto, waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma helo, naga daayo. Sidaas daraaddeed maxaa xal keena. Mushkilad qofku inuu sheego maahan, qofku waa inuu xal sheega. Waxay dhaha aqalka sare waa in horta la doortaa. Go'aanay ahayd aqalka sare doorashadiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii Oktoobar 15-keedii senatarka ugu horreeya loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golihii shacabka iyo waa soo dhammaaday ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27-deedii waa hadda lagu yahay 26-deedii mise 27 maalintii la dhaariyey baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii muxuu ahay 8-dii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la joogo mar walba, mar walba ha la joogo, tala away tiimay meesha mar walba waa tiimay, mar aanan oomin ma jirin. Laakiin taladaas waxay ka go'daa oo ummadda ay ula saaratay ay fiirsanayso madaxweynaha jamhuuriyadda waayo ninka ay ka go'do. Baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xilligaanoo kale marka la soo gaaro taariikhda markaan dib u fiirino 20-kii sano 2000 lagu soo bilaabo ilaa hadda dowlad Soomaaliyeed ay soo jireen, xilligaan marka la gaaro baarlamaanka qalalaa soo geli jiray, marar badanna waa xirmi jiray, marar badanna inta laysku daqarayo kala tegi jiray. Xildhibaanada 2016 ma dhicin arrintaas, haddana way dhicin. Baarlamaanka xilligiisii waa dhammaaday, waqtigiinasi waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badan oo kale dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga yaa ku haysto? Waraa adiga Cartaad ka timid intaad u joogtaa, yaa maalin yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan ya wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qof ku haysata ma laha. Sii joog ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo tooran kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahaa waa lagu qabsan lahaa asigana, laakiin inuu noqotid yahay 329 xildhibaanoo baarlamaanka ka koobnaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hortay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodba ka badanba waaba la yiriba ka badanba, kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayada looma uumiyo. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waa waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qofku haysa laheyd oo su'aal geli laheyd oo question garay laheyd ma jirto. Laakiin haddii dowladda ay inta waqtigu sugto waqtiga ugu dambeeyey ay keentay ama doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karo waqtigii lasoo qaban karo waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaa? Yaa heli karna xisbiyadaan yaaba diyaar ooga taagan bay, waaba u diyaar gareyna xisbiyaanba mar hore u talano, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadin. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in maxaan ku idhahdaa doorashada in raalli lasaga noqdaa, la fiirsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb oo bilowga ah waa inay dhammaystirnaa. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimay, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirnaa. Waa dhammaystirmi karaan. Qofkii cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli laysu yahay aan helnano.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.